Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo sii kululaaday, Maraykanka oo Iiraan markii ugu horreysay siinaya adduun dhaqaale oo gaaraya 14 milyan oo dollar. Waa sidee xaalka hadda? Waa xilligan oo dagaal ba'an oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo dowladda wadanka Iiraan iyo xulafadeeda uu soconayo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doon, haddii eebaweyne idmo, dowladda wadanka Maraykanka oo la duldhigay mid ka mid a cunaqabateynadii ugu cuslaa oo weliba dhinaca hubka la xiriira. Adduun libaax dhintay baa la yidhi, cid walbaa laalaadays. Wagaag, waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii la ka dhigo, qaxa waali ah oo ka socdo dhulka xoogga lagu haysto iyo madaxda maamulka gumaystaho iyaguna si weyn ugu welwelsan. Qaxa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii la ka dhigo, Iiraan oo weeraro culus ku qaaday goobihii nuclearka ee maamulka gumaystaha Israa'iil iyo haddaba maamulka gumaystaha oo af labadii dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doonaaye. Muxuu yahay sarkaalka sare ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee markii ugu horreysay ee bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay sheegteen in ay dileen, laakiin hadda soo hadlay? Waa kay sarkaalkaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ruushka oo markii ugu horreysay mid ka mid a digninihii ugu cuslaa oo hanjabaaday daba socoto duldhigay maamulka gumaystaha Israa'iil, maxay Ruushku muxuu qoonsaday? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonta haddii Alla ka dhigo. Jarmalka iyo Maraykanka oo kala guurayna barnaamijkan kusoo qaadan doonta haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada uu soo dhawaada. Marka ugu horeysa aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Weji kale ayuu yeeshay dhan walba marka laga eego. Dabcan inta aanan u gelin horta weerarada la yaabka leh ee ku soconaya dhulka xoogga lagu haysto, laakiin Carabtaan aadno. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Isutag Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait. Horta Isutag Imaaraadka Carabta iyo Kuwait gaajo xun ayaa ka dilaacday oo waliba aad moodeyso Afrikaan meel qaxooti ku noqday oo dagaalla wadamadoodii ka dhaceen wax u eg. Marka Sacuudi Carabiya ayaa waxay cunto u daabulaysay maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba wadamada Isutag Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn oo iyana qarka u saaran guud ahaanba in markaasi wadankaasi uu markaasi mursallafo. Marka dagaalka markuu sii kulaaday 24-ka saac, madaxda Carabta waxay leeyihiin uma dulqaadan doono iyo uma yeeli doono ayay leeyihiin. Sidoo kaleeto waxay cambaaranayeen wadanka Iiraan. Haddana Iiraan mar walba waxay duqeynaysaa markaasi saldhigyada Maraykanka markaasi halkaasay ku leeyihiin. War inta badan saldhigyada Maraykanka waaba laga guuray, laakiin waxaa dhibaatada jirta waxay tahay askartii Ameerikaanka iyo diblomaasiyiintii iyo jaajusiintii Maraykanka ayaa waxa ay galeen mid xeryihii markaasi wadamadaasi ay ciidamadoodu lahaayeen. Matalan, mid ka mid a xerooyinka waaweyn ee militariga Sacuudi Carabiya ay leeyihiin ayaa waxaa buux dhaafiyey, sida muuqaalo lasoo duub ay muujinayaan, ciidamo Amerikaani aad u tiro badan. Qaarkood labiskaa laga siibiyo, dad caadi ayaa laga dhigay, xitaa agabkii military ayaa saldhigyadaasi la geeyey. Iiraan marka waxaas dhan maadaama ay la socoto, marka weerar ay ku ekeysanaysaa. Weliba wadanka Qatar waxaa lagu leeyahay dhaqaalihiisa 9% ayuu hoos u dhacay. Wadamada Khaliijka oo dhan hadda waxaa laleeyahay wixii hadda kahor meel dhigteen ayay cunayaan, wax soo saar ma jiro, dhaqaale soo gelayana ma jiro. Imaaraadka Carabta horta isagu inuu kala tago ayuuba qarka u saaran yahay oo madaxda xitaa muran tiro badan ayaa u dhexeeya. Waxayna u badan tahay xaalka Imaaraadka Carabta inuu yahay mid aad u liidata. Waxaana arrintan kugu tusaale ah markii maamulka gumaystaha Israa'iil iyo marka ay duqeeyeen goobaha ama xarumaha shidaalka, dowladda wadanka Iiraan af labadii ayay dhawaaqeen iyaguna oo waxay leeyihiin waxay cambaarinayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waana markii ugu horreysay cambaarayeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka arrintaas marka waxaa keenay baa laleeyahay waxay ogaayeen waxa Iiraan fali doonto. Hadda marka waxaa sii kordhaya beegsiga lagu hayo goobaha shidaalka ee wadamada reer galbeedku ay saameynta ku leeyihiin. Waxaas oo marka weeraro ay jiraan, laakiin haddana dhinaca kale wadamada Carabta waxaa lagu leeyahay adinka xoolihiini u dhiibtay America iyo Israa'iil, dee ka xaxaabaya, annaga halkana lalka soo duqeyn. Tan kale, Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka ayaa iyaguna si hoose ugu sheegay dowladda wadanka Iiraan inaanay awood u lahayn in saldhigyadooda ay u diidaan markaasi dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Sidaas daraaddeed waxay duqeynaysa Iiraan iyana inay duqeyso, iyaguna si caadi inay warbaahinta ula hadlaano waa inkiraynaa iyo waa ka soo horjeednaa oo kale inay warbaahinta ku sheegaan, maxaa yeelay ma awoodaan in Maraykanka iyo markaasi wadamada reer galbeedka oo Israa'iil halkaasi u joogto inay wadamadooda ka saaraan ama saldhigyadooda ay u diidaan. Marka calaacalka iyo qaylada wadamada Carabta waxaa lagu leeyahay waa afka baarkiisa ee wax calooshooda jira ma aha. Iiraan arrintaasi way la socotaa. Madaxweynaha dowladda wadanka Iiraan Mascuud Bashakati ayaa waxa uu sheegay in wadamada Carbeed laba un mid yeelaan: in Maraykanka ka saaraan wadamadooda, dabadeedna ay nabad ku noolaadaan, laakiin inta askari Amerikaana uu gobolka Bariga Dhexe jooga, ayuu yidhi, Iiraan ma day doonto, meel walbo ay galaan god abeesan Allah ka dhigay, waanu ka dabagelaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee wadanka Iiraan. Dhinaca kale.
Mid ka mid ah saldhigyada dowladda wadanka UK ay ku leedahay badweynta Hindiya oo la yidhaahdo Yigor ayaa la duqeeyey, sida ay sheegtay dowladda wadanka Iiraan. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya wakaaladda wararka Maahir la yidhahdo ayaa werisay in saldhigaas oo ku yaalla badweynta Hindiya dhowr gantaal oo kuwa guuxooda ka dheereeya ah ay ku garaaceen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Inta badan inkastoo dowladda wadanka UK ay si weyn uga cagajiidayso dagaalka inay qayb ka noqoto, laakiin marar badan ayay iyana sheegtay dagaalku in ay qayb ka noqonayso. Haddana mar kale waxay tiri si toosa qayb uguma noqon doono. Marka Iiraan waxaa laleeyahay sababta jasiiradaas ee saldhigaas military ee ku yaala badweynta Hindiya ay u duqaysay waxay tahay in halkaasi ay ka soo kaceen diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ee duqeynaya gudaha wadanka Iiraan. Waana markii ugu horreysay oo saldhig ay reer galbeed leeyihiin marka Maraykanka laga reebo ay dowladda wadanka Iiraan gantaaladeedu ay gaaraan. Marka tani waxaa laleeyahay waa mid ka mid ah fariimaha uga cajiibsan wey. Waa u imaan doonaa Maraykanka oo dowladda wadanka Iiraan siinaya in ka badan markaasi 14 bilyan oo dollar marxaladda hadda lagu jiro adduun. Laakiin aan qodobkan ka hormariyo. Haddii aad adduunyada ku maqli jirtay Maraykanka waxaas cunuqabatay, Maraykanka dalkaas cunuqabatay, Maraykanka waxaad maqli jirtay, hadda Maraykanka isaga qudhiisa ayaa cunuqabateen adag la duldhigay. Weliba waxaa duldhigaya waxa weeye mataqaanaa ma aha Ruushka, mana aha Shiinaha, mana aha Kuuriyada Waqooyi, mana aha dowladda wadanka Iiraan. Waa wadanka la yidhahdo Switzerland oo ka mid ah saaxiibada dowladda wadanka Maraykanka. Dowladda wadanka Switzerland haddee sababta u cunuqabataynaysaa haddana ka siyaab badan. Dowladda wadanka Switzerland ayaa guud ahaanba cunuqabateen duldhigtay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan weliba hubkii Maraykanku ay ka iibsan jiray Switzerland iyo barnaamijkii tiknolojiyad. Ilaan Switzerland wadan kale ayay ahaydba. Waxaa lagu leeyahay tiknolojiyad tiro badan ayaa Maraykanka la siin jiray, lagana iibin jiray. Hub tiro badan ayaa Maraykanka qaarna lacag hoose laga siin jiray. Ilaan Maraykanka isaga laftirkiisaba waaba dowlad magaranaysaa wax kale iyo baad iyo xoog iyo balaayo ku nool ayay ahayd. Hadda marka Switzerland marka sababta waxay ku leedahay waxaan sababtaas u yeelaynaa oo aan Maraykanka u cunaqabataynaynaa oo aan xitaa weliba hadda waxyaabaha qaar haddii lacagta iyo hubka la iska cunuqabatayo wax sahlan ma aha. Arrintan waxaan u samaynaynaa bay ku leedahay. Waata marka balaayada waxaan ka caraysannahay kute dowladda ee weerarka dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ay ku qaadeen wadanka Iiraan ayaanu ka caraysanahay. Sidaas daraaddeed laga bilaabo maanta waxaanu joojinay dhammaan wixii tiknolojiyad ahaa oo Maraykanka loo dhoofin jiray. Waxaa kaloo aanu joojinay wax allaala wixii hub ahaa oo aana dowladda wadanka Maraykanka ka iibin jirnay. Adduun waxaa la yidhi libaax dhintay baa la yidhi cid walbaa laalaadis. Wakaa maanta dowladda wadanka Maraykanka ee beri hore la shaqaynteeda qaar ka mid ah xukuumadaha caalamka ee caloosha u shaqaystayaasha ay ku faani jireen, maanta sidii cudurka coronavirus oo kale ayay cid walba ka cararaysaa. Donald Trump ayaa sheegay sidoo kaleeto isagii wadamada NATO xisaab adag inay ka dhexayso markuu dhammaado dagaalka dowladda wadanka Iiraan ay kula jiraan. Waxaana inta badan hadda xaalkoodu aad ugu xun yahay sida laleeyahay inta badan wadamada galbeedka oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ku jiraan, Jarmalka waaba kala guureenba. Weliba ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka ayaa warbixin laga soo xiganaya, laakiin qaybta dambe ee barnaamijka ayaan taasi ka dhigan doonaa. Wax aan u galno marka sidee dowladda wadanka Maraykanka marxaladda hadda lagu jiro 14 bilyan oo dollar ay Iiraan u siinaysaa. Ma Maraykanka waxa uu fulinayaa qodob ka mid ahaa qodobkii ay Iiraan sheegtay dagaalka in lagu joojinayo, kaas oo ahaa in Maraykanku uu bixinayo magdhow laga rabo wixii iyagu ay geysteen. Dabcan sida Maraykanka 14 bilyan hadda u bixinaya waxay tahay madaxweyne Donald Trump ayaa soo saaray in shidaalka dowladda wadanka Iiraan cunaqabateynta laga qaado muddo 30 maalmood ah. 30kaas maalmood marka dowladda wadanka Iiraan waxaa ka soo gelaya in ka badan 14 bilyan oo dollar ayaa ka soo gelaysa. Midda kale, marba haddii marka waxyaabaha kale yaab kalena wataa, marba haddii shidaalkii marka cunaqabateynta laga qaaday, cid walba waxay leedahay si Iiraan iyo sharteeda looga nabadgalo, anaa kaa gadanaya, ani ii keen, ani ii keen, ani ii keen, ani yacni weliba waxaa lagu dhiirigelinaya qaar ka mid wadamada waxay leeyihiin war intaa doonto shidaal ee soo saaro qiimo saraan kaa siinaya, anaa kaa iibinaya, cid kale ha iga siinin Iiraanay. Waxaa laleeyahay telefoonada dowladda wadanka Iiraan ku soo dhacaya waa la yaabay. Hadda qiyaas hataa 30 maalmood marka waaba lacag ka badan bay noqon kartaa. Marka waxaaba loo ogol yahay sida lagu leeyahay cid walba waxay leedahay war anigu inta 30ka maalmood lagu jiro aniga bilyan fuusto shidaala isi, ani isi, anigi isi ah. Marka waxaa laleeyahay Iiraan marka waa yaaban tahay, cid ay wax siisa iyo cid ay wax u diid ayay kala garan la'aaday. Marka muddada 30ka maalin, 30ka maalin waxaa leeyahay Iiraan waxaaba laga yaaba inay ka faa'iido in ka badan 1 trilyan oo dollar. Maxaa yeelay shidaalka markaas la iibiyo muddada 30ka maalin ee inta u dhexaysa la iibiyo oo tiradiisu intay doonta la ekaatee, Maraykanka isagaa yidhi cunaqabateyntii markaas waa laga qaaday. Marka halkaas Iiraan faa'iido ayay ka helaysaa. Marka laakiin Iiraan hadalkan maxay ka tiri?
Iiraan waxyaaba yaab le weeye, ilaa iyo hadda maba ka hadlaysaba. Waxay ku leedahay cunaqabateenta ama qaad ama ha wada qaadin, anigu hawl ii taalla ma aha, dagaal baan ku jira, dagaalkaasna qorshaan ka leeyahay. Marka ilaa iyo hadda xitaa dabcan Donald Trump waxaa la wariyaa inuu ku fikirayay marka dowladda waddanka Maraykanka hadalka ka soo yeero Iiraan iyana markaas inay magaranaysaa xoogaa nuge laga dareemi doono, laakiin Iiraan waaba si adkaatay. Sababta marka Maraykanka 14-ka bilyan oo dollar shidaalka ku kacay uu u ogolaanayo Iiraan inay iibsato maxay tahay? Waxaa laleeyahay baryo ma aha Maraykanka, cid naxariisata ma aha, qof naxariis yaqaanana ma aha, laakiin waxaa laleeyahay gacankii Hurmus ay balaayo ka taagan tahay. Wadamadii reer galbeedka ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya, shidaalka iyo gaaska ayaa sii dhammaanaya. Marka waxaa laleeyahay si bal Iiraan ugu yaraan xoogaa jilic looga helo, maadaama awood loo waayey oo markaa xoog in lagu furo la waayey gacanka la yidhahdo Hurmus, Iiraan bal wuxuun magaranaysa iyana maadaama meeshuu shidaalka marayo shidaalkeeda markaasi in cunaqabateynta laga qaado si iyadana markaasi u sii deyso maraakiibta reer galbeedku ay meesha u maraan. Laakiin Iiraan waxaas waxay leedahay soor quureed ma qaadan ayay leedahay. Marka madaxweyne Donald Trump marka xataa haddii Iiraan laga qaaday, waxay leedahay iyadu waxyaabaha dabcan heshiiska hadda sida la qorsheynayo Iiraan way ballaarisayba. Waxaa ka mid ah heshiiska waxaa ku jirta magaalada Gaza ku jirta, Libnaan baa ku jirta. Yacni Iiraan hadda maadaama iyada furaha dagaalka, furaha nabadda gacanta ku hayso, waxaa lagu leeyahay gorgortanka way ballaarisay oo waxay Maraykanka ku xujeynaysaa, okay, dagaalka ma la joojinaya? Haa, anigii adiga oo ah Maraykanka iyo Iiraan dagaalka waa iska joojinaynaa, laakiin Israa'iil kuma qosayso. Haddaad adigu Israa'iil meesha keento, aniguna waxaan meesha keenaya Xamaas, Xisbullah. Sidaas daraaddeed marka madaxa la iskugula jira, waa sheekooyin cajiiba ayaa taagan. Iiraan waxay ciyaaraysaa sida la leeyahay mid ka mid ah kaararkii ugu yaabka badnaa. Waxaana la yidhahdaa reer Beershiyaanku ama reer Iiraan dad mucjiso leh, mucjisaha ayaa la wariyay inay yihiin, weliba dhinaca gorgortanka iyo wadahadallada markay timaado. Ma hagaag adduun waxaa la yidhi nimaan shartaada kaa celin baa la yidhi sharci kaama celiyo. Walla Iiraan waa la barta guulaysada. Waa hagaag. Dhinaca kale qaxwaali ah ayaa ka soconaya dhulka xoogga lagu haysto. Arrintan ilaa iyo waxaa lagu leeyahay wadamadii Carabta iyo garoomada magaalooyinka waaweyn ee wadamada Urdun iyo Masar waxaa lagu leeyahay waxaa buux dhaafiyey baa lagu leeyahay yuhuud qaxaysa. Waxaana laleeyahay xataa warbixintan waxaa ku jiro, waxaa qoray nin suxufiya Soomaaliya oo Suleymaan la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay waxyaabaa yaabka le waxay tahay odayaashii maaha, dhallinyaradii ayaa waxay u qaxayaan buu ku leeyahay si aan la arag. Marka xataa wax kale iska daa, diyaaradaha caalamku ay raacayaan ayay qofka laba mar fiiriy af labadii ayay dhawaaqayaan oo waxay ku leeyihiin miyaad idili rabtay, waa daba socda. Marka sheeko yaab ayaa la gurinaya garoomada marka wadamada Urdun iyo sida laleeyahay iyo Masar waxaa buux dhaafiyey, weliba waa loo ogolyahay iyago inay gudbaan. Marka waxaa laleeyahay qax aan la malaysan karin ayaa ka jira. Qaar ka mid a muxaliliintu waxayba leeyihiin muddada dagaalku soconayo oo hadda 23-ka maalin ku dhow haddiiba aan la joogin weeyaane, waxaa qaxay dad milyan ku dhow sida laleeyahay. Marka dhammaantoodna ayaga oo qarinaya baasaboораdoodii Israa'iiliyiinta waxay la soo baxayaan baasaboorradii wadamadii ay kasoo jeedeen oo reer galbeedka ahaa, kuwaas oo xataa si markaas ay u codsanayaan dhinaca internetka ah ama markaas ay online ka codsanayaan. Marka qaarkii ka dhacay xitaa waa loo soo cusboonaysiinaya oo waxaa la marayaa hadda in guud ahaanba qaar baa gubaya hataa dhalashadii markaas Israa'iiliyiinta si aanay dib ugu soo laaban. Marka hawshaasna waa hawl culus, waana mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka badnaa weeyaan. Waa hagaag, qaxa socda ma malayn karti sida laleeyahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno Iiraan aan u nimaadno, marka dowladda waddanka Iiraan gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa qaaday laba weerar oo yaab leh. Dabcan labadaas weerar waxay kala yihiin, Iiraan markii ugu horreysay ayay weerar ku qaaday goobta nukleerka maamulka gumaystaha Israa'iil oo la yidhahdo Dimona. Marka halkaas waxaa la werinaya waxay ku taallaa koonfurta dhulka xoogga lagu haysto. 2 ilaa 4 mar ayaana laga maqlay wiishka, waxaa laleeyahay digniinta ka bixiya ama waxaa loo yaqaano safaaraatu indaarka. Marka waxaana laleeyahay gantale ayaa lala beegtay. Dabcan Iiraan ujeedadeedu waxay tahay dabcan meeshii yani nuclearka yeelay oo rasmi ah ma duqeyn, laakiin goobo military oo halkaasi ku yeelay oo aad ugu dhow dhow oo saldhigyadaas iyo nuclearka laga ilaaliyo ayay dukum daakum ka dhigtay. Fariinta ay diraysaa marka waxay tahay Israa'iil toddobaad ka hor waxay duqeysay meel u dhow goobaha nuclearka ee dowladda waddanka Iiraan. Marka waxaa laleeyahay wain cudtum cudna, haddii aad mar dambe soo celisaan weerarkii aad ku qaadeen meel u dhow nuclearkeena, haddii anaguna maanta waa duqeynay agtiina, haddaad ku dhufataan la socdo annaguna inaana ku dhufan doono. Marka Israa'iil waxaa laleeyahay adigu gacantaada ku bilow, dagaalka adaa ku bilaabay, maantana adaa wada. Kama fakamaa tudiinu tudaan, haddaad nin disha nin baan dilaynaa, guri haddaad dumaysana guri baan duminaynaa, badda haddaa holocisana bad baan holocinaynaa, shidaal haddaad gubtana shidaalaan gubaynaa. Go'aanka dagaalka iyo shurunshuurnimadiisa adigu hogaami baan leedahay, laakiin anigu gudnimo ciidana kulama tartamayo ayuu leeyahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani. Marka waxaa lagu leeyahay dhinacaas. Dhinaca kale warar waxaa jira iyaguna 22-ka saac soo dhaafay si weyn warbaahinta ugu jiray oo ku saabsan hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, ayaa yiri wadamada dariska waxay doonaan warbaahinta ha ka sheeganaan, laakiin saaxiibtinimo iyo waxa uu leeyahay xiriir wanaagsan ayaa inaga dhexay. Dhinaca kalena, sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray CIA da dowladda wadanka Maraykanka oo Johnson la yiraahdo ayaa isaguna wuxuu sheegayaa in ay halis ku jiraan, buu yiri, wadamada Masar iyo Turkiga iyo Pakistan. Ninkaas jaajuuska ahaan jiray wuxuu leeyahay war intay goori goor tahay dowladda wadanka Iiraan barbar istaag, ayuu yiri. Qorshaha Israa'iil wada waa waxa loo yaqaano Israa'iil al-Kubra, waxaana diiwaanka ku jira, ayuu yiri sarkaalkaasi horey ugu tirsanaan jiray FBI da dowladda wadanka Maraykanka, dagaalkaas haddaba waa diyaarsan yahay, ayuu yiri. Marka sidaasi daraaddeed wuxuu yiri xanuunka ay Iiraan maanta dareemayso maalin dhow ayaa dareemi doontaan, ayuu yiri, isagoo u jeeday dowladaha Turkiga, Bakistan iyo dowladda wadanka Masar. Marka wuxuu leeyahay war maantay tale idinla tahay Iiraan barbar istaaga. Hadda hadalka ninka ka soo yeeraya waa nin sare oo ka tirsanaan jiray FBI da dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxaad moodaysaa guud ahaan olole ka dhana maamulka gumaystaha iyo dhibta nimanka sahyuunida ay ku hayaan caalamka in dunida oo dhan laga arkayo. Marka dhinaca kale haddii aynu eegnana, dagaalkan kusii jirnay, duqiimo culus oo waali ah ayaa ka soconaya dhulka xoogga lagu haysto. Dabcan waxyaabaha yaabka le waxay tahay 24 hours waxaa lagu leeyahay maba damba bahalkan la yirahdo wiishka ama wiishka digniinta bixiya. Dhinacana mararka qaar Xisbullahaba iyana waxay wadaa gantaalo iyo weeraro noocooda oo kaleeto aan horey loo arag. Yacni dagaal dhulkan waa socda oo ciidanka gumaystuhu ay ku baaba'een. Dhinaca kale haddana diyaarado drones ah iyo gantaalo ay ku harqinayaan, weliba iyagoo Xayfay macaamiil ka dhigteen. Xayfa waa magaalo ku taala Bad Cas ee dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Marka waana mid ka mid ah yani wadnaha dhaqaalaha maamulka gumaystaha, oo halkaasi waxaa ku yaala warshadii shidaalka, tii batroolka, tii gaaska, waxaas oo dhan ayaa ku yaala. Alayta xaal, marka mar allaale markii Xisbullah tusaale ahaan 40 gantaal bay soo tuuraysaa, 40 gantaal waxay tuuraysaa toban toban daqiiqa ayaa u dhexaysa. Marka habeen iyo maalin waxaa lagu leeyahay laba seexdo, oo warbixinta tan ku xigta ayaan idinkula wadaagi doonaa sheekooyin cajiib ah oo yaab leh oo marka aad maqasho aadan malaysan karin. Barnaamijka kan ka xigo oo weliba khubro iyo qaar ka mid a warbaahinta gumaystu ay qorayaan ayaan kugula wadaagi doonaa, laakiin wax layla yaab leh ayaa gudaha ka soconaya. Marka dhinaca kale marka waxaa lagu leeyahay duqeyntii baa marka joogto noqotay. Marka 40 gantaal oo Xisbullah soo tuurto oo toban toban daqiiq iyo labaatan labaatan daqiiq u dhexaysa, intee weeye saacad maanta oo dhan wuu dhawaaqaya. Marka kuwa Xisbullah ay dhammaadan, waxaa lagu leeyahay haddana Iiraan ayaa bilaabayso. Marka habeen in maalinba dadku waxay ku jiraan taxta naar, sida qaar ka mid a warbaahintu markaas gumaysto ay weranayaan oo Times of Israel ay ka mid tahay. Marka xaalku waa adag yahay. Dhinaca kale, muxuu yahay sarkaalka sare ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo markii ugu horreysay Israa'iil iyo Maraykanku ay sheegteen ninkaasi inay dileen, laakiin hadda waa qoraal soo saaray oo la ogaaday inuu nool yahay. Ninkan waa nin si weyn ay warbaahinta u hadalhayso, aadna loo xamanayo. Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Qaani ayaa la yidhahdaa. Ninkan tiro dhowr mar ah ayay sheegtay Israa'iil inay dileen. Xataa xilligii la dilay hogaamihii xogaga reer Lebnaan Xasan Nasrallah, waxay sheegtay inay isagu dileen, laakiin ninkan qaar ka mid a warbaahintu waxay u yaqaanaan undied, qofkii aan dhimasho diid ayaa u yaqaanaan. Duqayntii markii ugu horreysay dhacday ayay Israa'iil iyo Maraykanka waxay ku sheegteen Ismaaciil Qa'aani inay dileen. Ismaaciil Qa'aani waa mid ka mid ah saraakiisha ugu salsalaysan ciidanka ilaalada kacaanka. Weliba ninkan wuxuu si gaara u qaabilsan yahay ciidanka la yidhahdo Ilaalada Qudus ee dabcan dibadda ka dagaalama. Waxaa la wariyaa ciidamo aan ka yarayn 200,000 oo askari oo basaasiintooda iyo jawaasiistooda iyo militarigooda leh ayuu ninkan maamulaya. Waa ninka u qaabilsan dowladda waddanka Iiraan xiriirka dhammaan xoogaga gobolka sida Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiga, waxyaabaa noocaas waa ayuu u qaabilsan yahay. Sidoo kaleeto Ciraaq kuu joogayo aday calaa itaar wuxuu maamulaa ciidan aan ka yarayn 500,000 oo askari ayuu ninkan maamulaa. Marka wuu soo hadlay hadda, wuxuu leeyahay wuxuu si weyn u ammaanay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan iyo siday isaga dhicinayaan gardarada iyo duulaanka qaawan ee ka yimid dhinaca Washington iyo magaalada xoogga lagu haysta ee Qudus. Waa hagaag. Duqeymaha marka ay qaadayaan xogaga reer Libnaan iyo dowladda wadankiina ayaa gaaray buqcad walba oo ka mid a dhulka xoog lagu haysto: Qudus, Caka, Xayfa, Talaabiib, Iilaad, yacni dhulka oo dhan waxaa lagu leeyahay waa meel holacaysa, meel gubanayso. Waxaa laleeyahay burburka gaaray magaalada Talaabiib, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee la yirahdo Ben Gurion Lud ayaa magaciisa la yirahdaa. Ben Gurion iyagaa u bixiyey kuwa gumaystaha. Garoonkaasna waxaa lagu leeyahay guud ahaanba wuxuu noqday magaalada Khan Yunus la yirahdo ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza. Waa iyada sheeko yaab la weeye. Marka waxaa lagu leeyahay Iiraan si yaab leh bay u dagaalamaysaa. Dagaalku waxay ka dhigaysaa mar way kululaysaa, mar way qaboojinaysaa, mar meel dhexaad bay ka dhigaysaa.
Dagaalka hadda iyada ayaa maamulaysa. Isla warbixinta soo socota ayaan ku faahfaahin doonaa taas. Waa hagaag, haddii Eebweyne qadaro. Ruushka ayaa markii ugu horreysay digniin iyo fariin culus u diray maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxa uuna ku yiri dhowr toddobaad ka hor waxaa jirtay mid ka mid ah xarumaha dhaqanka ee sida weyn loo ilaaliyo ee dowladda wadanka Ruushka ay ku leedahay wadanka Libnaan oo dukum daakum ay ka dhigtay Israa'iil intay diyaarado u qaadatay. Dowladda wadanka Ruushka arrintaasi si weyn ayay uga carootay. Mar kale haddana toddobaadkii u dambeeyey waxaa la arkayay suxufiyiin Raashiyaan ah, weliba telefishinka la yirahdo RT la yirahdo ee laga leeyahay wadanka Ruushka, oo markaa meel ay joogeen si weyn u duqeynayso maamulka gumeystaha Israa'iil. Arrintaasi dowladda wadanka Ruushka si weyn ayay uga carootay, waxayna khasabtay in loo yeero safiirka maamulka gumeystaha Israa'iil markaasi u jooga magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka. Waxaana lagu yiri waa markii labaad oo aad beegsanaysaan suxufiyiinteen iyo goobaha annagoo aan leenahay. Haddaad diyaar u tihiin dagaal inaad nala gashaan, iclaansada, ayuu yiri, laakiin mar dambe uma dulqaadan doono, la socda. Haddii aad samaysaan ee weerar dambe, annaguna tilaabadaa qaadeen mid la mida ayaanu qaadayna. Waxaa kaloon idinka digaynaa baa lagu yiri inaad dilka ku sii wadaan hogaanka ugu sarreeya dowladda wadanka Iiraan. Hamoogaanin ayaa lagu yiri falalka gurracan ee aad adduunka gaar ahaan gobolka ka wadaan inaanan la socono. Marka hawshaas marka waa culus tahay. Israa'iil iyo Ruushku aad iyo aad ayuu dagaalkooda u xun yahay. Waxauna soo bilowday xitaa tan iyo wixii ka dambeeyey 2022-kii markii Ruushka uu weeraray wadanka Iiraan, wadanka Ukraine. Xaaladda Israa'iil iyo Ruushka aad ayay u xumaatay. Hagaag, qodobka ugu dambeeya haddaan soo qaadana, dowladda wadanka Maraykanka, Jarmalka iyo Ruush, Jarmalka iyo Maraykanka xaalkooda ma wanaagsana. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Frichman ninkii la yiraahdo ayaa yiri, sida uu isagu soo qoraal uu soo dhigay uu ku sheegay, wuxuu yiri xiriirka aniga iyo Maraykanka inoo dhexeeya ma aha, ayuu yiri, mid wanaagsan. Waana markii ugu horreysay ayuu heshiiska, ayuu wuxuu yiri xiriirkeena uu gaaray buu yiri halkii ugu hooseysay, iyadoo dhowaantana ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka oo joogay markaas lagu soo dhaweeyey aqalka cadi dowladda wadanka Maraykanka iyo Donald Trump ay si wanaagsan isula hadleen. Laakiin haddana waxaad moodeysaa madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa marar badan oo kale weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, waxaanu ku sheegay inuu ka mid yahay madaxda NATO ee ku fashilantay difaaca dowladda wadanka Maraykanka, saaxiibtinimadiinana waa ku khasaaray, ayuu yiri. Marka Maraykanka guud ahaan saaxiibadiisa caalamka hadda waxaa lagu leeyahay way kala dhaqaaqeen. Iska daa saaxiibada kale ee caalamka, hataa xisbigii Jamhuuriga Donald Trump uu ka tirsanaa ayaa iyagu laftirkooda laba u kala jabay. Marka doorashada soo socotana waxaa laleeyahay Trump iyo xisbigiisa zero ayay ku tashanayaan. Waa hagaag, aad baad umahadsantiin. Wararkani wixii kusoo koray waan idinla wadaaga doonaa saaxiibadayo. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.